Edbin karaa oo iyadaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa inuu dadka edbiyo hadday qalad galaan. Fayaa edbinaya qofka kale sida madrasadda ashaacirada? Ma madaxweynaha, iyadoo madaxweynaha ayaa ninkeeda edbinaya, mise isaga markay soo laabato guriga hadduu ka arko xumaan wuu edbinaya? Waa ka baxay, ustaad.
Wallahi waa qosla wallahi. Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawaaw.
Maya, waa ku mahadsan yahay Levi. Midda kale oo weliba isaga ka tagayna waa weliba kutubta fiqiga waxaa ku qoran baabu ta'diibu rajuli lizawjati, abwaabaa loo sameeyey ninka suu edbinaya xaaskiisa. Aan isweydiinay, ninka isaga hadduu u baahan yahay in la edbiyana, iyada ma la ogolyahay inay edbiso?
Ha, aniga laftirkeyga ma garaaci karaa wallahi marmarko aan ku xanaaqsanahay.
Madaxweynaha laftigiisa hadduu edeb ha madaxweynahana laftiisa hadduu edeb lahayn, soo ma loo baahna in la edbiyo? Waayo ninkaana marka hadduu edeb lahaan jirin, soo madaxweyne ku noqday? Isaga xaaskiisaba edbinaysay. Mise ragga waa wada malaa'igo, edeb iyagoo lehay dhashaan, laakiin dumarkii yaa ma aragtay yacni loo baahan yahay in la edbiyo. Xasho caadi weeyaan oo ujeedno. Marka aniga Fakhrudiin Raazi haddaan soo daliishaday a'imadaas, a'immadeedu way madaxay saaran yihiin, laakiin macsuumiin iima aha. Khaladkoodana waan sheegaa. Fakhrudiin Raazina waxaan u soo daliishaday khalad uu ku hadlay maaha, aniga hadal aan ku waafaqsanaa maba ahayn. Markuu yidhi annagaana loo abuuray dhirta iyo xoolaha iyo dumarkaba inaan cunno, inaan ku raaxaysan, annagaana loo abuuray. Waajib diini in la saarana maba ahaane, laakiin waajibaad waxaa loo saaray maadaama caqligooda uu liito, khilqadeedana ay xun tahay, waxaa loo saaray inay cabsadaan oo annaga noo hoggaansanaadaan, naar loogu cabsigeliyo. Aniga markuu aaminsanahay 100% kuma waafaqsani. Sheekhay Abu Xaamid Alghazali markuu leeyahay aw cala biljumla kitaabka Ixyaa Culuumudiinka, khafta dumarka waa inay ogaataa inay addoon u tahay ninkeeda, kuma waafaqsani. Yaay amri inaan ku waafaqo? Ilaahay ima amrin. Yani wain tanaasactum fi shayin faruduhu ila Allahi warasuul, waxdaad isku khilaaftaan Ilahay rasuulkiisa u celiya. Marka in aqwaal aniga aan khalad u arko in la isoo qaato oo daliil laga dhigto la haddiiba ninka xaaskiisa edbinayo, khaftan hadday madaxweyne noqoto ninkeeda soo edbin karaa, waa wax ma aragtay yani lilasaf yani aan macquul ahayn. Ninkan raggan hadduu isaga laftiisa edbin u baahan yahay xaas, waa 17keed markaan lahaa fiqiga qaybtaas ama in laga saaro oranayo baabka ninka inuu naagtiisa edbiyo, ama in lagu daro qayb labaad oo ah baab khafta dumarkana in ninkeeda edbin karto. Labadaba ha is edbiyaan marka, laakiin ninkaa edbin kara, iyadana wax ma edbin karto. Waa wax ma aragtay dulmi cadoo waadixa cajiib ah. Arrintaasna xujo ma noqonaysa, bilcaks dadka arrintaas u doodaya iyagay xujo ku noqonaysaa, ceebay noqotay islaamka waxaasoo kale in loogu abtiriyo.
Ha wallahi, aniga laftirkeyga niman badan oo akhlaaq daran aqaano, wadaadadu markay soo qaadanayaan ay yidhahdaan ha loo samro iyo dhareerka ha laga tiriyo iyo waa cabto iyo nolosha ha ka dhacay, ha noo fadwoodan. Annaga laftirkeena waa u baahannaha usha inta soo qaatay inaan ku garaaco. Dan naag dhaqan xun oo edab kaaga baahan waay aaba u guursanaysaa? Qof dhaqan xun oo edabba kaaga baahan sabab kugu kalifaysa inaad guursato bacni ii sheeg. Ani waxaan ku leeyahay sheeqaa la laabo mana hadduu isagu qortay, isaga jeebadiisa ay raacday moogtaa. Maray run maxaa ku daraysaa adigana? Waa jeebkiisa, waana inaa u sheegtaan war wadaad qoray inay tahay. Fadlan eragaasaan inka codsanayaa, ma ahan qaala Allah iyo qaala rasuulullah, waa war wadaad qoray, war wadaad qoray muhiim ma ahan.
Levi topic weyn una geliyay, meel kaluu nala aaday.
Ha, may dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Okay, dhib male, laakiin fiiri,
Ayay maray run haye, maray run maxaa ku sii daraysa ayay
anna waa kusoo xigsanaa Maryam Runa.
Maya, waa May sultaan ku xigta. Ani waa aniga wiilka, may wiilka wuxuu rabay inuu wax yar comment liif waa wiilka wuxuu rabay maadaama uu Sheekh Kashki uu ninkaas uu soo asigana yani maxaa ka aaminsantaha camala u malayna inuu ka wada daasalo.
May leef, ani waa aaminsana wiil walaalkay waa ogaa ujeedada kaleeya, waa ogaa hadalka iyo meesha u socdo. Wallaahi aniga ayada ul laygu dhufanayo waxaa iisoo sawiratay saliid inta karkarsadaan wejigiisa ku shubaya mogta.
Marka maasha Allah.
Aniga waxaaba iisoo sawirmay ushi inta la iisoo qaata la iigu dhufanaya anigoo baaldi saliida inta karkariyey madaxiisa ka shuba. Warabbil cisa ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi waa gubi lahaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay, sheekhow, lahunna mithla aladii calayhunna. Haddii mar ay saas uu sheekha gartay, ka waran haddii aan ku dabaqino aayaddii Ilaahay, wuxuu ninka leeyahay gabadhna leedahay?
هن مثل الذي عليهن بالمعروف
مثل الذي عليهن بالمعروف.
Ah, haddii gabadha la edbinayo, ninkana waa la edbinaya.
درجة أنا هذاك ادي كور مركي وشغالة عمل فيها. It's your turn.
وحتى إمام ابن حزم wuxuu ku leeyahay hadduu ninka xaaskiisa garaaco caleyhi alqisaas, waa in maxkamadda la geeyaa, qisaas loogu aaraa dharbaaxadu u geystay, kadibna meherkeeda iyo waxeeda inuu siiya.
Masha Allah.
Haa.
Sheekhee dhahaya? Sheekh Kashki sheekhaas.
Ibn Xasm Zaahiri.
Ama
Ha, haddii ninka xaaskiisa dharbaaxo yiri, maxkamadda aadi kartaa, waa in qisaas loogu sameeyaa garaacitaas uu garaacay.
Maya, aniga wallahi maxkamad kuma sami lahayn, baaldi saliidan u karkarsan lahaa, wejiga waan ku shubi lahaa. Warabbil cisi inaana been ninkii gacan ii qaada, Ilaahay baan ku dhaartay, saliidan intaan u karkariyo warabbil cisi aan urkaaga oo ka gubi lahaa, because xaqu male inuu gacan ii qaado.
Waxaan rajeynaa marka inaan fasaxana oo malaynaa aniga insha
Mar gabaraa soo dhaweeyay ku socod macaan, kadibna Maryamaan kugu xiraysa.
Fasaxa sheekha, iska fasaxa bas wuu
Ah,
Maya, hal
Insha Allah.
daalay.
mar Maryamaan maar.
Maasha Allah. Ani ma su'aal ma qabo, laakiin hal midaa rabaa inaan sheekh u sheego
Maryama hadda su'aal wadato haa insha Allah.
Sheekh Cabdiqaadir adoo raalliga daqiiqa waxda waa soo gabagabeyn intaa iyo dulqaada
oo
Maya, dhibaato male, dhibaato male.
4 saacadood iyo shantiina nala joogto horta wallaahi bilaahi kun iyo kow jeer kaaga mahad celinaya.
Waa ii sharaf, waa ii sharaf. Maya, waa ii sharaf walaashay.
Maya, Sheekh Kishki, ani su'aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan arrinkan 2023 ka hadlay Soomaaliya inaan president ka noqon doono insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Ayay hambali waa aniga maalinkaas inaan kuu kaambeyn garaynayo
Insha Allah taala.
23 ah waa soo dhaafnay.
Ha, 2023 aa ka hadlay, okay, sheekh
inaa calashaan noqonayso.
Oh, okay, masha Allah.
But aniga I believe inay gabadha samayn karto waxa ay rabto. Nimanka dhahayo ma ogolo iyo looma ogolana inay misogynist yihiin oo dumarka wax walba inay ka xiraan jecel yihiin. So I did not think.
Ma insha Allah maalinta madaxweyne noqotana iyaga ku imaan doona, ku barakeyn
Maya,
Okay,
doona, ku duceyn doona.
aniga waa kuu kaambeyn garaynaa maalinkaas.
laakiin hal midaa ku jirto markaa madaxweyne noqdo aniga. Nin kastoo madaxweyne wadanka soo noqday, nin kastoo ka taliyay burburka Soomaaliya, in prison weynaaday oo bir ka samaysan loo dhisi doono, ragga dhanna lagu xareyn doono.
Da'da 40 sano ka sarreysa xitaa aniga aan galo 40 ka sare waxa ka sarreeya dheh ha kala reebi
Ha,
Fiiri, fiiri, fiiri.
xaabi macal rag iyo dumaraa kuleeyahay markaas yaa.
Wallahi, it will change. It will change it to a better. Gabar haddee Soomaaliya madax ka noqota umaleynaa because dadka hadda Soomaaliya dhibaatada ku dhaceysa oo dhan oo loo naxariisanaynin waa kaasa.
madaxweyne hadday ka noqoto, ha.
Hadday gabar maanta ahaan lahayd waa u wada naxariisan lahayd hooyooyinka, ilmaha ducafada, agoonta, kulli. Waxaan ku dhahaa kaamama intay u dhisto oo adduun iyo iskuulaad iyo yeah, come on man, Suleeqa, you are, that's it. We have to support you.
Exactly. Campaignkayga before uuna bilaabanin, waxyaalaha aan rabo inaan sameeyo waxay tahay, insha Allah markay ilmaha ii koraan, waxay tahay in horta nin walba oo wadanka burburiyey uu geli doono prisonkaas, uuna weligiis ka soo bixin, life sentence la siinayo, okay. Waxaa kaloo ku jiri doono in wadanka wax badan laga bedeli karo oo gaajada iyo rafaadka madaxweyne intuu lacagta asaga qaato, adiga haddaad doontid guriga dowladda ku noolow, laakiin guri ha ka dhisanin lacagta masaakiinta aad ku qaadan.
Ayay fadlan aniga xabsiga madax iiga dhig, waayo waxaan doonayaa inaan dharka u tolo.
Shiiqa iska fasaxa guys, haddii anaka aan iska hadlaynana please.
Maya, hal mar hal mar Maryaman u dhiibaa, Maryamo, Maryamo, Maryamo,
Sheekha, intaasaa rabay inaan ugu
Waa ku
Maryan.
daro
mahadsantahay Sulaaqa, Ilaahay idin
Okay, hal mar Maryamaan
Kishki dad
barakeeyo.
siinayaa.
beliefkaas haystaa jiraan aad.
Salaamu calaykum.
Cabdiqaadir, waxay raalli noqo bes ayay isugu Maryanaa siinaa tuuskata. Sheekh Maryan, soo dhawaa abaayo haddaad su'aal qabto. Waa kuu hambaleynayaa laftirkaaga waxaad ku jirtaa fiican oo haysaa.
Abaay macaanta, waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum. Ani su'aal proud ah baan qabaa oo aan shaqo ku lahayn dumarka iyo waxyaabahaas oo dhan oo Maryam Runa iiga jawaabi karta, xitaa shiikh waa iska fasixi karnaa.
Dadka kaloo dhan waa loo diidaya, laakiin ku haye bes maya hab kaaga jawaab dhib male, sheekhu xitaa kaaga jawaab.
Okay, su'aashayda way ka baxsantay topican.
Gabadhaas waxaa uga ogolaaday because waa gabdhaha maaragtay dhaqdhaqaaqa
Actually waxay shaqo ku leedahay Qur'aanka, maxaa la dhahaa, waxaan ijtimaacu culimaa waxa la dhaho ama aragtiyada culimada ay isku keeneen iyo axaadiista. Su'aal baan qabay maalin dhoweed ku saabsan slaveryga. Waxaan u tegay koox dad ah oon caawin weydiistay su'aasha ku saabsan say iiga like caawiyaan jawaabteeda, islaamku meeshuu ka jooga slaveryga iyo sababta loo ogolaaday, sababta axaadiid baa jirta, axaadiid baa jira ogolaanaya ama dhahaya ninka xaaskiisa maxay ahaydey la u galmooda slaveka ah kadibna xoreeya. Ma garanay, xadiidka ma dhamaystiran si fiican, laakiin xagee islaamku ka joogaa slaveryga? Goormay slaverygu bannaan tahay, hadiiba ay bannaan tahay? Sidoo kaleetana waxay igu dhaheen kooxdii aan caawinta weydiistay, anagu ma subscribe garayno buuggan xadiidka ah ama buugaagtan axaadiista ama axaadiista waxa la dhaho oo dhan sideedaba.
Quraaniyay ahaayeen.
Sidaas daraadeed ma u baahnin. Qur'aaniyiin bay ahaayeen, haa. Marka ma laga maarmaa axaadiista?
Ma axaadiista fiiri, hadda laba su'aal baan kala duwan waa malena. Slaverygana ma iga weydiisay su'aasha kana waxay tahay axaadiista ma laga maarmaa mise topic wuxuu ku saabsantahay un kaliya slaveryga, saan u fahmo?
Slaverygay ku saabsan tahay. Qur'aanku si like detailed ah qur'aanku ugama sheekaynayo baan u malaynayaa. Sidaa daraadeed ba axaadiis kabaysa ugu jirtaa, like waxa bugaagtan axaadiis sax.
Okay, tan slaveryga kuu fasira, kadibna axaadiista maray runa kuu fasiraysa, labadaas oo kala qaadan. Sheekh, marka adiga tan sameey, kadibna waa ku fasaxaynaa.
Okay. Horta fiiri, saa sheegtay Qur'aanka haddii ka soo bilowda Albaqara ilaa Birabinnaas kuma arkaysid meeluu amrayo addoon in la yeesho. Qur'aanka awaamirtiisa dhan waxay tahay addoommada in la xoreeyo, faku raqaba, taxriiru raqaba, dadka hala xoreeya, hala xoreeya, hala xoreeya, hala xoreeya u badnaa Qur'aanka. Laakiin meeluu ku amrayo addoon in la yeesho ma jirto. Qur'aanka albaabadaas addoonsiga dhan wuu soo xiray. Halka albaab ee furnaa keliya waxay ahayd qof Already addoon ahaa in lasoo gadan karo bas. Albaab kale wax lagu addoonsanaya dhan Qur-aanka wuu naga xiray. Cid ma addoonsan kartid. Deyntaa laisku addoonsan jiray Qur-aanka wuu naga xaaraantimeeyey. Waxaa laisku addoonsan jiray waa lasoo qafaali jiray, wuu naga xaaraantimeeyey. Dagaalada laisku soo qabtaa laisku addoonsan jiray Qur-aanka wuu naga xaaraantimeeyey. Ilahi wuxuu ku leeyahay fadarba faima manan bacdu wa ima fidaan xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Yani haddii cadowgiina aad la kulantaan dagaal lagu jiro, fadarba riqaab, yani qoorta ka jara dagaalka, iska dhicay gaaladii. Xataa idaa askhantumuuhum fashadu wisaaq, marka aad jilcisaan, yani si fiican usoo xirxira, soo qafaala. Marka kadib maxaa la sameynaa? Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, ama in laiska sii daayo shuruud la'aan, wax la'aan, ama wax inuu isku furto, yani ama inuu xoola haysto xoolahaas bixiyo lan dagaalana geliseen kharashaa noogu baxay, ama inuu aqoon leeyahay. Nabiga wuxuu ku oran jiray qofkii si yaqaana si wax loo qoro, wax loo aqriyo, qof ha noo baro, aan fasaxna aan dayne, in la sii daayo. Ilaahay wuxuu ku ammaanay asxaabtii inay wanaajin jireen dadka lagu soo qafaalay dagaaladii oo gaalada ahaayeen. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Yani raashinka waxay siin jireen lagu ammaanay iyagoo jecel raashinkooda u baahan, miskiinan agoon, qof miskiina, yatiiman ama agoon, wa asiiran qof dagaalka lagu soo qafaalay. Dagaalka lagu soo qafaalay ahaayeen gaaladii. Qur'aankii marka wuxuu ku caddeeyey gaaladii lasoo qafaalay kor iyo hoos waa in la sii daayaa, ama u nimcee iska sii daa shardi la'aan, ama hadduu xoola haysto ama aqoon leh aqoon wixiisa isku furto. Xasan Albasrina wuxuu yidhi asxaabta iyo nebiga waxaan taas ahayn lagama soo warinin. Laakiin casrigii Bani Umaya ayaa laba arrin lagu soo daray, ama in la dilay yiraahdeen.